Dowladda Kenya iyo hay-adda UNHCR waxay u fureysaa dadkii Jubbaland xero qaxooti oo gaar u ah reer Jubbaland.
Maxaa sababa?
Waxaa la leeyahay, war walaalo aan badbaadino.
Halkay joogto.
Haye. Axmed warqadda maalintii warqad lasoo saaro dhiiggaa ku kacweenka istaal bal seexiya. Wuxuu diyaar u yahay Axmed Jubbaland in ay xataa intuu isaga uu madaxweynenimada dhaafi lahaa inay Jubbaland gacantaba ka baxdaba.
Jubbaland sidaynu ognahay caasimadeeda gacan kuma jirto. Dagaalkuna dagaal dalkana wuxuu ku jiraa dagaal ka dhana khawaarijta. Nimankan dalka dib u xoreyntiisii maxay uga qayb qaadan layihiin?
Marka Axmed kursigan Axmed Madoobe haddii uu madaxtinimada Jubbaland dhaafahayo iyo waxaa isku meel u yaalla oo u siman iyo burburka Jubbaland.
Wacaano wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkani Wacyiga Geeska oo inta badan kaga faalloona xaaladihii ugu dambeeya Geeska Afrika. Barnaamijkana maanta waxaynu ku eegi doonaa midowda musharaxiinta mucaaradka maamulka Jubbaland oo soo saaray war saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob oo dhinaca kalena ay ku dhaliileen maamulka Axmed Madoobe, sidoo kalena ay ku bogaadiyeen dagaalka uu ku jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhinaca kalena ay fariin ugu direen dowladaha dariska la ah maamulka Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Barnaamijka waxaa qayb igala Cabdiweli Cabdi Maxamed oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, dhinaca kalena ah wariye Soomaaliyeed oo madax bannaan. Waxaana aan ka weydiin doonaa guud ahaanba xaaladda maamulka Jubbaland iyo war-saxaafadeed ka soo baxay midowda musharaxiinta mucaaradka Jubbaland. Cabdiweli, soo dhowow. Maalmahan waxaa si weyn loo hadalhayay doorashada Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, xaaladaha cakiran iyo sidoo kale mucaaradka oo markii hore Nairobi war-saxaafadeed kusoo saaray, hadda 2 toddobaad Addis Ababa ay ku sugnaayeen. Mucaaradkii weli su-aal baa kortaagan oo waxaa leeyahay waa dibad wareeg oo waxaa weeye Jubbaland waa ku dhicilay inay gudaheeda tagaan. Bal intaynan barnaamijkaas oo dhanba u gudbin, mucaaradku waxay soo saareen waraaq laba bog ka koobnayd oo waxaa weeye joogitaankooda Addis Ababa ay kaga hadleen, sidoo kale baaqiyo ay kusoo saareen. Bal maxay kaga hadleen ama waxa ku jiray waraaqdaasi muxuu ahaa?
Wallaahi Sayid Faye, waad mahadsantahay horta marka koowaad. Marka labaad, walow waqtigu nugu yidhi, horta waxaan jeclaan lahaa warqadan inaan hal mar dadka la wadaagno, laakiin waqtiga nugu dheeraanhaya, laakiin waan soo koobhayaa. Horta afar shay baa ugu weynaa qodobada meesha looga hadlay. Qodobkan koowaad ee ah amniga, la dagaalanka argagixisada oo ay madaxweynaha ku bogaadiyeen. Sidoo kale waxay ka hadleen arrimaha doorashooyinka Jubbaland, waxayna qodobkaasi ku tilmaameen maadaama mudaxileedkii dhammaaday madaxweynihii hore iyo iyaga ku magacaabeen Axmed Maxamed Islaam, madaxweynihii hore ee Jubbaland.
Madoobe.
Ha, madaxweynihii hore ee Jubbaland waxay kula taliyeen in aan horta loola dhaqmin sidii nin madaxweyne ah oo uu yahay shakhsi muwaadin, islamarkaasina xoog ku haysta deegaanka. Sidoo kale way cambaareeyeen falalka argagixisnimada iyo caburinta qaawan ee mataqaanaa maamulkii hore iyay ku isticmaalahayaan, maamulkii hore Axmed Madoobe ay isticmaalahayaan uu ku hayo Jubbaland. Sidoo kale isla qodobkaasi cambaareynta ah waxay sidoo kale sheegeen caburinta, falalka caburinta ah, barakicinta, baadda, cagajuglaynta, xiridda, xanibaadda, masaafurinta, musuq maasuqa, nolol xumada iyo shaqo la'aanta ka jirta Jubbooyinka awgeed, Jubbaland awgeed, yaa dowladdii Kenya iyo hay-adda UNHCR waxay ku khasabtay dheheen in ay xero qaxooti reer Jubbaland u furto.
Oo reer Jubbaland khaas u ah.
Dowladda Kenya iyo hay-adda UNHCR waxay u fureysaa dadkii Jubbaland xero qaxooti oo gaar u ah reer Jubbaland.
Maxaa sababa?
Waxaa sababay leeyihiin inta hadda aan soo sheegahayay, nolol xumada, baadda, dhibaatada, cagajuglaynta, dhibka ka jira meesha. Sidoo kale baaq bay golaha musharaxiintu ay soo saareen, Addis Ababa ka soo saareen, iyo codsi weliba. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, ugu baaqaynaa in mataqaanaa ay si aan kala har lahayn u garab istaagaan heel iyo hooba ciidamada kala duwan ee dagaalka kula jira, ayay dheheen, khawaarijta. Goluhu sidoo kale waxay reer Jubbaland mar kale caddaynhayaan in madaxweynihii hore oo weli si sharci darro ah ku haysta magaalada Kismaayo uusan matelin dadka reer Jubbaland, sidaas daraadeedna aan marnaba ayna oola macaamilin inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Waxay ugu dambeyntii ay soo saareen mahadcelin. Goluhu wuxuu u mahadcelin aan la soo koobi karin u hayaa dowladaha dariska ah Oo ka caawinahaya Jubbaland amniga, iyadoo la-aanta taageerayaashooda aysan marnaba suuragal ahayn. Marka waxaad moodaa hadallo ka kulul kuwii hore ee Nairobi ka soo saareen in ay ka soo baxayaan midowda musharaxiinta oo ku shirahayay Addis Ababa. Waxaad kalood moodaa shirkan wuxuu ka xog badnaa kii Nairobi, sababtoo ah hadalka waxaa la socota golaha midowda musharaxiinta iyo dadka reer Jubbaland. Marka waxaad moodaa xataa shirkan inay qayb ka ahaayeen Dadkii shacabka ahaa, ururo matalahayay dadkii shacabka ahaa oo dhalinyaradii ururo ka socday, haweenkii ururo ka socday, dadkii mataqaanay aqoonyahankii ururo ka socday, in ay shirkan qayb ka ahaayeen.
dadka shacabka.
Marka shirkii Nairobi lagu qabtay wuxuu ahaa shir loo baaq lagu soo saarayay loogana hadlahaya arrimihii doorashada, laakiin shirkan waxaad moodaa inuu ka yar duwan yahay oo shir ka weyn oo iyaku badbaaday ku magacaabeen lagu badbaadinayo Jubbaland.
Si fiican. Si fiican.
Marka runtii waa tallaabo weyn oo la qaaday ayaan leeyahay.
Cabdiweliow, waxay terminologyga ama ereyada isticmaaleen dhadhankooda, waxay isticmaaleen madaxweynihii hore ee Jubbaland, waa qodob. Waxaa kaloo isticmaaleen in khalkhal amni uu dhici karo haddii Axmed uusan xilka banayn. Axmedna waxaad moodaa in waxaasi aysan culaysba ku hayn. Labada arrimood say isu waafaqayaan?
Wallahi horta Axmed waxa uu rabo isaga afka qalaad waxaa lagu dhahaa "do or die" iyo afka qalaad lagu dhahaa.
Ama dhimo ama samee.
Wixii ama aniga waa Soomaali waxay dhahdaa bariiskan haddii aan cunaynin waan ciidayni. Marka Axmed kursigan Axmed Madoobe haddii uu madaxtinimada Jubbaland dhaafahayo iyo waxaa isku meel u yaalla oo u siman iyo burburka Jubbaland ma kala jec inuu Axmed meesha ka tago iyo inay Jubbaland burburto, inay Jubbaland burburto Axmed ooga fiican.
Waa qodob.
Sidaas darteed Axmed by all means wax kasta oo u suurtagal u ah isaga, hadduu awood heli karo, hadduu dhaqaale heli karo, haddii uu heli karo qaab reernimo ahaan, intaba inuu abaabul isku sameeyo siduu kursigan usii haysan lahaa yuu diyaar u yahay. Axmed wuxuu kaloo diyaar u yahay, haddii awood noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday reernimo noqoto, qaab kasta oo uu kursigan u badbaadsan karo, xataa dhiiga ku daata, dagaal ha ka dhaco Jubbaland mar kale. Wuxuu diyaar u yahay Axmed Jubbaland in ay xataa intuu isaga uu madaxweynenimada dhaafi lahaa inay Jubbaland gacantaba ka baxdaba. Waad fahamtay soo maaha?
Maxaa sabab maxaa?
Qoladan Qoladan kala imaatay, sababta waan kuu sababeyn doonaa. Qoladan kala imaatay
Mucaaradka.
Mucaaradka ah. Qoladan mucaaradka ah waa niman go'aan leh, waa niman laakiin waa fuliyo.
Maxaad ka wadaa?
Way fiican yihiin nimankan, laakiin way cabsanhayaan. Nimankan waa niman Jubbaland hal ninoo marti kuma jiro. Kulligood waa raggii Jubbaland ka soo shaqeynaya, waa raggii sababta u ahaa Jubbaland in Dhismaheeda.
Dhismaheeda.
Waa raggii sababta u ahaa Jubbaland in la qabto, waa raggii sababta u ahaa Jubbaland in la aqoonsado, xataa maamul goboleed in noqoto loo aqoonsado, raggii sababta u ahaa waa. Laakiin way cabsanhayaan.
Cabdiweli, su-aal baan rabaa weydiiyo intaan cabsidooda u gudbin. Waxaa la yidhi dameer ceel ku dhacday koy koy baa lagu daaya ba dhaha Soomaalidu. Dameer markuu ceel ku dhaco Wax kastaad ku dayi bal inuu soo bixi karo, laakiin ma soo baxayo.
Wax kastaa lagu dayaa.
Nimankan Nairobi ka hadleen, Addis Ababay ka hadleen, waraaqay maalinta soo saareen. Axmedna waraaqda baraf iyo qabow midnana kuma hayso. Waxaa tiri waa fulayo. Dagaalku su-aalaha la isweydiina waxaa ka mid a kow, nimankan maxaa u diiday inay Jubbaland tagaan oo Kismaayo intay tagaan ay waxaan ay soo saareen kaga dhawaaqaan?
Horta waxaan kuu sixay warqadan ee midowga musharaxiinta ka soo baxaysa. Axmed kuleel iyo qabow toona kuma haysto, taasaan kaa sixi. Axmed warqadda maalintii warqad la soo saaro dhiiggaa ku kacweenka istaal bal seexiyaa, culays sida ugu haysaan kuu sheegi. Qodobka labaad, nimankan midowga musharaxiinta ah wax bay xeerinhayaan.
Maxay xirinayaan?
Laakiin Axmed wuu garan la'ya.
Maxay xirinayaan?
Sii jiritaanka Jubbaland bay xeerinhayaan.
Sii jiritaanka Jubbaland iyo doorasho maxaa isku xidha?
Waxaa isku xiray nimankan hadday tagaan, Axmed horta garoomadu xiran.
Waa kow.
Wiilasha meesha joogay ciidanka Axmed uu isku halaynaya garoonka xiran haya, intanoo nin ehee socotay midowga musharaxiinta ah waa wada adeeradood. Waad fahamtay soo maa?
Sax.
Marka miyaa diidi nin adeerkii macaan ya oo aabbihii la dhashay garoonka laga xirtay?
Adeernimada dowladnimada muhiim ah.
Muhiim ah, Soomaali muhiim u ah. Soomaali waxaa muhiim ah marka hore qabiilka, qabiil ma aha, wada dhalashada marka hore muhiim ah.
Wada dhalashada muhiima. Marka waxaan ka wadaa isku dhac baa imaan, ciidankiibaa xabad iskula tegi, sababtoo ah labada nin ee meesha garoonka laga reebay iyo Axmed Madoobe, ninkan ciidanka haystaba wiilashan nimankan uu garoonka lagu reebahayo yay iska xigaan. Inay dadku waa dad wada dhashay, dadku meel kale jira ma aheen.
Cabdiweli, su'aal kale soo
Marka nimanka waxay xeerinhayaan isku dhac bay xeerinhayaan, waxay xeerinhayaan Inuu dhiig daatay xeerinhayaan.
Inuu dhiig daatay xeerinayaan. Halkaa ay joogto.
Waxaa la leeyahay war walaalo aan badbaadino.
Halkaa ay joogto. Halkaa ay joogto. Halkaa ay joogto.
Haye.
Jubbaland sidaynu ognahay caasimadeeda gacan kuma jirto. Dagaalkuna dagaal dalkana wuxuu ku jiraa dagaal ka dhana khawaarijta. Nimankan dalka dib u xoreyntiisii maxay uga qayb qaadan layihiin inta ay ku mashquulsan yihiin arrimo doorasho?
Wallaahi
Dadka su-aashaas isweydiina dadku.
Horta waa su-aal fiican, laakiin wadanka mar kasta waxaa number one siyaasadda. Siyaasadda wadanka jihaysa. Dagaal intii la qaato, qoryo la gato, baabuurta ay shidaal ay ku dhex goostaan, ee duurka ay shidaal ku dhex goostaan, oo ciidankii xabad qoriga uu ka ridaba uu waayo, waxa ma tarto. Waxa wax tarahaya waxaa waaye siyaasad in loo dhiso dagaalka.
Marka waxaad leedahay hore bulshada Heshiis siyaasadeed hala gaaro, kadib dagaalka hala galaad leedahay.
Dagaalka waa in siyaasad loo dhiso. waa in Strategic plan in la sameeyo oo mataqaanaa dowladdii iyo dadkii mucaaradkii iyo wixii ka sameyn yihiin istaraatiijiyadaas siyaasadda lagula dagaalahayo nimanka khawaarijta waa in la dhiso.
Hala
Marka iyadoo la dhisin, nin isagiiba mucaarad ah oo banaankaas wareegahayo oo laleeyahay waxaan ma samayn kartid, waxba kama bedeli karo. Laakiin nimankaa waxay samayn karaan oo haddana ay iyaku wadaan qorshe ah in ay Jubbaland ka badbaadiyaan Axmed, marka labaadna ay dagaal u jihaystaan oo Jubbaland inta ka dhiman ay gacanta kusoo dhigaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Cabdi Maxamed oo inta badan ka faalooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, ahna wariye madax bannaan oo Soomaaliyeed oo naga warramahayay war-saxaafadeed ay soo saareen mucaaradka, musharaxiinta mucaaradka Jubbaland oo ka dhalhayd Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday ee maamulka Jubbaland. Anigu waa Sayid Faahiye iyo bahda Maanraac TV waxaa idin leedahay intaan kulmi doona barnaamij kala mida, waxaan idin kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.